Markaasuu wuxuu ku leeyahay
Arag naga dhaafo, arag inoo falaaqeeya. Waxa weeye-
Inaadeer ha u joojinin eyda xune wax leefleefaysaa.
Ninkaasi ninka
Cid la hadli kartaa ma jirto.
Saleebaan loomaba arki karaba, waa magaca Habar Jecluu sitaa, ma fahanti?
Bisinkaa horta.
Loomaba arkiba karaba totalis inuu jilib yahay, inuu reer yahay, inuu raas yahay, looma arki karo.
Horta Golaha Guurtida Somaliland way hadashay.
Reerba keena imika arrin baa la falanqaynaya, waa guddoomiye golaha guurtiga. Ma reer bay taagneyd imika? Arrin baa la rabay in la falanqeeyo iyo
Habar Jeclaa, anigoo habar
Maalin waan buu haaye bay horta maqal eeg hadda wuxuu ka hadlayay.
Anigoo habar Jecladii madheerta cuni jirtay ah, habar jecladii madheerta cuni jirtay ah baa kasoo horjeeda. Madheertii baan soo cunay, madheertii baa layseesiya walaalaadii madheeraha guran jirtay was carw adigaasa ii kaalay adoo xiniyalabaad qolkayga soo koraysa waryaa. Haddii kale adigoo naaga intaad ii soo korto, wallahi intaan xiniyahaasaa kuugu dhiga, intaan ku jiidaan dhulka ku dhigaya.
Eeg eeg, inaayaray odaygii hadda
Igu soco inaade, pointiyada ii dul istaag, pointiyada ii dul.
Baytiyadiisaas odaygii hadda golaha guurtiga Somaliland buu ahaa, wuu hadlay. Maxakamadii Somalilandna way hadashay ugu sarreysay dalka, ma garat? Labaduba waan dhegeysana, way hadleen. Waxay ka hadlayeen waxa weeye golaha guurtiga ayaa loo doortay dalka dee, looma dooran odayaal meeshan yaacadde oo loo reer loo la dira dee. Golaha guurtiga arrinkii ay xaq u lahaayeen madaxweynaha qaranka wuu bacal maray, shuruucdii dalka wuu burburiyey. Eeg, waa ina beyntiga laga hadlaa. Ninkan ka hadlayay waa ka hadlay isaguna ii sheeg ilaawiye.
Kee walaalo, keeba hadlay?
Maxamed Xaaji Xasan miya kii maxkamadaha?
Maxkamaddii u sarreysa Somaliland miyaan dhihin?
Ina Xaaji Xasan.
Waa maxkamaddii waa tii hasutay wada hadal dambe dib ha loogu tago, waayo sharcigii waa la baalmaray. Dadkan hadda haysta way baalmareen, hore way u baalmareen, haddana way baalmareen.
Haa, mucaaradnimadaasaa la diidayaa, mucaaradnimada waa la diidayaa, ma ogtahay wixii mucaarade?
Waayo sidaa golihii guurtoo dhisan, sidaa odayaal koofiyad baclaa loo diri karaa, madaxweynuhu u diri karaa, u dooran karaa? May, waa inuu kala tashada ayaga, waa in iyagu go'aanka, iyagu waa inay iyagaa matela dalka, matela golaha guurtiga Somaliland baa layahay, iyagaa matela, iyagaa afkooda ku hadlaya dadkoo dhan, shacabkoo dhan u hadlaya. Sidee odayaal kala koofiya bacla u hadli karaan, dad u kaxay karaan, meel u gey karaan, soo noqon karaan? Walaal, ee dalkii in la iibsado oo dalkii la dhiibay waa in la ogaadaa. Madaxweynuhu inaanu taladii dadka shacabka loo dhiibay inaan taladii gacanta ku jirinba ayuu ka hadlayay dadka.
Inaadeer, waxaa la diidayaa, eeg, dhibaatada dadka hayse waxay tahay, waxaa la rabaa inaan cidiba mucaaradba la samaynba. Hadda bal topic baa lasoo furay, waxa lama odhanayo. Eeg, pointigu istaagay aniga iga gadan baa waxay tahay, waar Puntland sowmaynaan sii dayn buuri maxaabiistii. Hadda eeg.
Waa runtii.
Dee Puntland waa Soomaaliya, waa run, waa waddan ka tirsan Soomaaliya. Wuxuu idhi maadaama iyadaba la sii daayaan shuruud lagu xidhin, Laascaanood maadaamaad leedahay waan u taliyaa. Hadda eeg, Laascaanood anaa u taliyo madaxweyne ka ahaa oo waxa weeyaan ha hor fadhiisa.
Sii daa.
Waa runtiisa, wuxuu ka war helay Jabuuti waa kuwa iskugu imanaya, ma garanaysaa? Jabuuti.
De Maya, inaadeer qaaliye, nabad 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 baa ku washay. Nabad yaad nabad la qaadanaysaa? Ma ninka reer Somaliland baad nabad la qaadanaysaa? Eeg, haddaad fadhiyo la hor fadhiisataa taadi waan la hadlayaa, waxaa tahay damiinis maamul goboleed. Somaliland ma maamushid, maamul goboleed baad haysataa adigiiba. Eeg, ummaddu caqli bay leeyihiin ay ku fekeraan. Haddaanu Cira kuwa u talinaya Soomaali weyn yihiin oo ay dhegta wax ugu soo sheegayaan, ay doonayaan Somaliland la burburiyo, Somaliland indhahay kala haysaa. Halkanaan u soo fadhinaa Somaliland. Marka annaga nin shalayto soo leefleefayey oo cajalada laga soo duubay oo niikinaya oo nin qayrkiya daba socda oo mataqaanaa waxa weeyaan kolba cajalad meel lagaga duubayo, inaadeer waddankan waa loo soo dhintay, u talin maayo. Waxa weeyaan
Innaga waxaynu u baahanay bisinkaay, waxaynu u baahanay, horena waynu u sheegnay, nin kasta oo ina hagaya oo mucaarad oo hadla waynu ku daba faylaynaa, because inagu mucaarad baynu nahay.
Absolutely.
Mucaaradka waynu ku daba faylaynaa. Maanta uu hadlay Saleebaan, hadduu waxa hadlay oo kale kii kale maxay ahayd maxkamadda, mid kale hadduu berri hadlo waa ku daba faylaynaa. Annagu wixii wax noo iftiimiyo un baanu ku daba faylaynaa, ma fahmaysaa? Laakiin wixii wacan ay samaysay dowladdu waanu xonaynaa, way samaysay waldhaa. Wixii xun waa laga qabanaya. Waa maxay dadkan ay magacawday ee iska tega Jigjiga, golihii guurtiday dhinac martay oo ay carartay, maxay qarin
Maxay yihiin marka odayadana wayn ogeen Jigjiga tagaye? Ma Cabdiraxmaan Ciro keliya markaa diray?
Odaya waxaa ku jira Duure.
Oh.
Ku jira meel kastuu diro nin Muuse Cabdallah buu ku darayaa.
Ba ba ba, haddaa waddanka qaliban.
Meel
War Ilaahay naga qabto Ciro, wallahi Ilaahay naga qabto. In badan baynu hangool faraarera kaga haynay Somaliland. Maanta mar haddii uu Habar Jeclo soo dhex maray, maanta la lacaayayo, la leeyahay Dhulbahanta iska celin kari waayeen, haa kan noqda, kan kala sameeya. Markii lagu yidhi inanbaa usoo galo, wuxuu yidhi: "Inaadeer, idinkuwa idinkii lahaa darajuu Muuse siiyey reerkiisiiye, maanta idinkaa fadhiye eh, nin kastaba atleast reerkiisaa siiya, reerikiina qora ciidanka qaranka oo jiidaha ilaaliya." Maanta o dhanba Habar Jeclo lacaayi. Haye, imika intaas macayba macayba imika lagu caayo reer dhan oo Habar Jeclo la yidhaahdo, oo shalayta lalahaa Habar Jeclaan la socona, jeegaan kalaanu la samaysanay, way noo odeeyeen.
Waxa loo caayaan kuu sheegayaa, Saleebaan wadka dili lahaa. Hadda waa wadka dili lahaa. Saleebaan uu kaga xun yahay reerkan. Indhaha markay saaraan 94-kii bay xasuustaan. Anaa hadda kuu sheegaya, sareabtigay maaha, ma garanayo. Meel wada dhacda.
Wala qalbigu
Maya, soo tuura alla si fiican baa u gasheen.
Waxaa soo xasuusanayaa.
Jaahiliyadu yimina ee waxaa sameynaya waxa weeye
Iyagoo reeabtigaya.
Reer Allah xishoodo. Ummadda iyo qaranka waa laga xishoodo.
Baarlamaankii Somaliland
Waxaad ka shaqaynaysaan garan mayne. Aabi Dhulbaantaa noqoteen idinkiina.
Yimi meesha ama isaga wato
Xishoodo, isla yaaba.
Abtigayoo saa u soo taagan baa ka naxa Saleebaan oo
ay laabayaan. Eeg, dadkuna waxa weeye wada tashi dambe oo dalka loogu noqdo ay u baahan
la sheegaya niyo way ka naxaan, ma arki karaan.
Maya, soo tuura, ciraa idiin yimiya, soo tuura. Waa Garxajis, waaba u baahnaa inaad soo tuurtaan. Good idea. Bal inaad dib Garxajis u aragtaan haddaba. Caddaysta wixiini.
Inaadan arrinkan ka warrama.
Wareedhe, hal la kala xishoodo. Dowladdana ha laga xishoodo. Waar meedaan dumar ahayn?
Okay, dowladda maxaa lagaga xishooda?
Ma naag baa marka?
Huwankii baa haydeen.
Ma naag baa? Naag qaawan miya? Maxaa laga xishoodaa? Ma maryaanu saarnaa miya mariyo?
Xishoodo, isla yaaba. Xishoodo, waxaa ku sheekaynaysaan waan la yaabanay, isla yaaba.
Aamu dowlad
Jabuuti waa u shaqaysaan iyo mucaaradka Somaliland. Isla yaaba, bulshadu way idin daawanaysaa.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Qarandumis baa tiina.
Waariyaa, inaad ka jooji, ka jooji.
Bal suga dee.
Inaad meesha
Waxbaan weydiina, qarandumis calanka soo qaatay baa jira, isla yaaba.
Bisinka ii jooji.
Waraa naga qarandumis lahayn, qarankan kugu caaya.
Waar meesha faala lagu hayaa, dad faala ka dhiibanaysa ka dhiiba, haddii kalena naga jooji.
Sugaayo Ninka walaala afkiisa, afkoodii baan kula hadlaynaa. Af iyagu leeyihiin baa jirtaan, annagu la naqaanee. May maqlaysaa?
Maya, soo tuura Cabdiraxmaan, tuur tuura.
Uga leexinaya inaad arqaan.
Mawduuc maba ahabay, waxbaynu su-aalaynaa, bal sug walaalo. Nimankan guurtida waxay meesha u joogaan inay nabadgelyada marka ay noqoto uu u yeedho oo uu kala tashado, kadibna guddi baa la saaraa, guddidaasaa nabadda iyo wax walba ka shaqaysa. Siduu ku keenay intuu dad u yeedho uu isaga maxay heeday uu yidhaahdo kaalay madaxtooyada, dabadeetan ragga uu iska magacaawdo, in adeerkiina uu ku darsado, dabadeetana uu Jigjiga u dirsado? Ila duurwaa in adeerkii oo nin Muuse Cabdallaahe muxuu ku keenay? Muxuu qarinayaa? Muxuu doonayaa inuu qarqariyo? Filinkan uu wadaa waa maxay? Taasaa la doonaya walaa in la ogaado. Taa ka jawaab walaalo, taa ka jawaab.
Ragga kale waaye ragga kale la diray.
Cid walba way leeyihiin, laakiin
Inaad guurtidii raggii rag ahaana way dhinteen.
War
Guurtidii ciyaal iyo dumar baa dhaxlay.
Annaga rag
Inaad guurtidii guurtii maahee, guurtidii dumar iyo ciyaal baa dhaxlo, macaagsiina naaga caanalaa dhex fadhiya.
War dhagayso, hooyada caalaley wastee dhilayow dhiladu keentay.
War haddaa idiin talin lahayn dumarku waaba hagaagi lahaydeen.
Wallaahi waa runteeda.
Idinkii iskhilaafsan.
Isagoo kaloo
Caanaley haddaa
Saleebaan wejigiisu, Saleebaan ma dhimanayo, Saleebaan dhiman maayo walaalo, Saleebaan ma dhimanayo, wuu taagnaanayaa. Saleebaan ma dhimanayo.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhiman maayo. Hadday qalbadu ku jabayso iyo haddii kaleba, halkaad xasuusanaysaan anigu garanayaa. Abtigayoo saa ii hor fadhiyaa yidhi adduunka waxaan ugu necbay wejigaan arko Saleebaan Maxamuud Aadan. Anigu waan idin fahansanahay, Saleebaan adduunkaad ugu necebtiin, laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa wuxuu ka hadlay. Jawaab walaalo, ulihii dhabiga iyo kuwii dherarka.
Maya, anigu waxaan idinku jawaabayaa
Saleebaana maanta madaxweynaha ah bay inoo fiicnaan lahayd. Saa wuxuu la hadli lahaa sidaa raganimada leh ee nool.
Maya, maya, maya.
Isagay taladu ka go'i lahayd. Wixii inoogu taliya waxaan lahay Saleebaan baa taliyey. Maanta cid talisa Somaliland lama yaqaano, cid talisa wallaahi baa loo aqooniye bilaah.
Dee awalba ulo baaca loogu tukabanaya ninkan hala soo tuuro Cabdiraxmaan annaga.
Kaadege baan doonaya inaan la hadlo, wada dhegeysanayay. Waxaa xumaa ogaa dejiseen baan la yaaba.
Waa doqon, waa doqon, meelahaas iga caaya, waa doqon.
Damee salaam buu
Bisinka bal ii yar kaadiya aniga.
War salama, anigii kulahaa ulaha dheegii ulaha dhabarka baana kugu dhigay anigii kulahaa.
Inankaa degay haddii hoos laga maqasho.
Adiga ku soconaada.
Markaa Salmaan bay Salmaan dee uu nool yahay, muu dhiman dee. Xaqiiqada wallahi waa dhab, waxa isku filan ka hadlaysaa waa run. Anigu waa dhegeysta, xal waa dhegeysanay, shil waa dhegeysanay, maanta waa dhegeysanay, had iyo jeerna waa dhegeystaa, laakiin inamadan yararee soo baxbaxsanaya halkan maraya waan waxba lama ilaawayo.
Damqanaysa inaadir, meel baa damqanaysa, si wacan bay u hadlaysaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka maanta sidana xalay mid bay ka hadlaysay.
Salmaan buu dumar ku sheegaya, ka waran naag naag u dhalay uu ku leeyahay dumar baa jooga, fitadii hooyadaaba dumara, naag naag dhalay. Salmaan waa kii ku lahaa.
Samayd maqlaynin, Salmaan ku lahaa.
Ulaha dheeg iyo ulaha dhabarka baan kugu dhigay, codbaad iyo aabbaha ugu taalle ayuu ku lahaa, naag iyo naag ku dhalay.
Islaama Dulli weeye.
Ee gunta kaa dhigay, gumid gumadiina gumeed ku dhalay ee weliba ku gumeeyey.
Qaalidow, sababta miyaad garanaysaa?
Wuu nool yahay maanta.
Ninkan way ninkan way ka sasaan dee, ninkan way ka sasaan ista, wuu u aamusay.
Hooyadaa fitada hoos.
Marka maanta markuu ku hamaansaday sidii aarka, waa kuwa godadka ka soo wada baxay.
Sidaan ku siinaa waa maxay? Naabal suga suga, naabal nuurka ii gala. War heedhe, ma waxaad soo xasuusatay 94-kii? Yaa naate.
Waa kii lahaa sokar maaha, kii lahaa maaha oo naagaha fadhiya meesha.
Ka soo bax muurka, ka soo bax, ka soo baxa geli.
Waa subax mulka naaga naag u dhalay.
Ka soo bax muurka, ka soo bax dee. Hooyadaadii naagka ahayd wase, ka soo bax muurka eeyahow, soo bax. Waa fulay fulay dhala balaag, ma soo bixi karo markuu ninka arkay. Markii horena annaga
Duubanayaa baan u malaynaya inuu ina duubtuu rabaa.
Annaga markii hore uu noo baali xooftoolaya, hadda markuu arkay nin kale oo la hadlayana ma soo bixi karo. War ka soo bax muurka.
Mee Waxaan ka cadhooday wallahi, soo qabsaday naagaa fadhiya naagaa fadhiya halkaale, maxaa ku tii naagaa fadhiya?
Meeshii dumar baa Dumar baa dhaxlay. Islaantii Laangadhe Libaaxiyo islaantii Yaasiin baa dhaxlay.
Muurka ka soo bax.
Dee guurtii dhaxaltooyay noqoto, islaamaa dhaxlay. Islaantii Laangadhe Libaax ma fadhidaa? Islaantii
U daliya ninka qabadee, maxaa khaldan ninka dee dhulka ka taag.
Islaantii odaga Samaro ka dhintay ma fadhidaa?
Ka soo bax dee muurka ka, waa ninka dee dhulka ka taag, Khaalidow.
Waana dhegeyso.
Waa islaantanoo kale halkan fadhidaa ee bisinka oo kale.
Naagima fadhido, annagu rag baanu
Waana dhegeyso, naag baa tahay, dhegeyso.
Iyo bisinkaba waa saheen.
Waa naag iyo
Naasaha dheer isagaa naasale.
Ninka dawaa maxay inanta kugu dulcaaya? Ninka dhulka ka taag, codka nooleeyo, kor u kac.
Ay weeyaan.
Ilaa dhegeyste dee, inaan qayladiiniba waan waxba laga maqayn be hawa hadal.
Kor u kacaayo, kor u kac, codka noolee. Inan buu kugu dulcaaya hadda.
Horta inaad dhegeysadii aniga hawleen baa lagu dulcaayay anigu.
Waxaad ku taadaa hooyada.
Aniga naagima dirtay, dhegeysta, anaa hadlayaa, soo qostay meesha.
Waana ururwadiya ilaa wada midna kaa baydhaa la yidhi.
Waana
Yaa la isu kalsoon caso, innagaa isku rage oo ilmaadeere. Somaliland guul baan leeyahay, Somaliland.
Qaylana saarin markaa dee la hadal ninka.
Somaliland ha guulaysato.
Qabxadii ku dhashay wase waanu kaaga Taagan waaryaa hooyadaadii dhilada Dhegayso waryaa, ee barooran jirtay ee Falastiinta ahayd ee meel walba ka cabaadi jirtay, qabxadii qabxadu dhashay.
Somaliland guul, guul, guul. Guul Somaliland. Guul, guul, guul,
Waryaa, codkaaga noole markaad ninka u tirinayso noole iyo waryaa, kor baa loo soo kacaa. Waa maxay noloshanu? Ninku waa inaad adigu ka cod weynaataa, ninka waa inaad adigu ka cod weynaataa. Markuu soo hadal qaado Saleebaan iyo hablaha Habar Jeclo, markuu soo hadal qaado waa inaad kacdaa. Niyo maxaa khaldan?
Oo in adeer soo kii sheegan jiray Habar Jeclo maaha miya?
Maaha, maaha.
Midgaan midgaan dhalay waa ninka ka cararaya reerkiisa ayaa la hadlaysaan. Waa saqajaan mar haddii uu yahay.
Habar Jecluu sheegtaa bisinka.
Haa, Habar Jeclu sheegtaa.
Habar Jeclaa ugu dara inaad Habar Jecla waa gaas dhagoolo, waxba ma fahmaanba hadalkaba. Waa maantaan ogaaday inay dadku damiiniinba yihiin, dadkan meesha inoogu jiraa qaarkood.
Kani waaba Ilaahaba iga sarreeye ee daljirku waa ay dhalay weeyaan. Waxa weligii odhan jiray Habar Jeclaanahay. Maanta haddaaba tirahdeen Habar Jeclo maaha, haddaa dee islaantii hooyadii baa garacyada dhashaa, markaa garan maayo aabihii. Ma Habar Jeclo, ma Habar Jeclay kuugu sheegtay?
Qolyaa la dhalo barbar xaaraanba, ma qolyaa la dhalayba?
Waa xaaraan hadda mar haddii aanu garanayno hooyadii kii ka dhalay oo uu maalin
Tobigan waa laga xaarayaa bisinkaayo inoo wada in adeer. Tobigan baa laga ooyayaa in adeere.
Aniga qaadanaya in adeer.
Waan ku noqda, Muuse Noqotaan Salebaan ku noqda Salebaan.
In adeer.
Saleebaan codkiisii sii daa in adeer, sii daa codka.
Horta anaa ku noqonaya, faalaynaya, dhegeystaa. Horta waa nin aaroo libaaxa, hadalka kor iyo hoosba maanta wuu madaafiicda wuu riday. Garanayaa laga gadayaa, ninkii aan garanaynina isagay u taala, ninkii ka gubanayaana dee ha dhinto. Hadduu colaadda Ceel Afweyn waynu ogeyn dee inagu, iyagoo odayadu halkaa hobsheenayo le colaaddii.
Waanu soo afjarnay. Dee waa kuwii qoladan ku dhex dhacay markay xilka doonayeen bishii 12aad. Hawl soconaysay bay ahayd. Wuxuu yidhi hawshoodii weeyo, way guteenoo dee waa shaqo ay lahaayeen buu yidhi. Markaa taa anagu ku ammaani mayno, waa shaqo ay lahaayeen buu yidhi taas. Maxaabiistana wuu ka hadlayo, wuxuu yidhi maxaabiista
Absolute.
Waxa weeye
Waxaan wixii uu waajib u lahaa lagu ammaani maayo buu yidhi, yes.
Ahaa, de waa laa shukru cala alwaajib. Waxa weeye de waaba hawl socotay naadir, de hawl ay imika bilaabeen maaha iyagu. Midda kale, maxaabiista wuxuu yidhi faraha laga qaado, ha la sii daayo, maadaama dee qaar la sii daayey, maadaama qoladan xidhan ay yihiin dad aynu innaga Somaliland oo aad madax u tihiin. Haddaad kuwii Soomaaliyaba sii daysay, dee kuwan adigu aad madaxda u tahayna dee maxaad meesha ugu haysataa in la sii daayo? Wuxuu kaloo sheegay inaan la hor fadhiisan Khaatumo, oo waxay doonayaan maanta adduunkaba u haystaan ay tahay sidii laba dowladood oo siman in loo wada hadlo, taasuna ay tahay ta meesha taalla ee arrinta taalla in maxay ahaytoy khatarteeda laga feejignaado. Ay u egtay dee haddii xaggan inta la keeno halkan odayaal humbulaadaan oo halkan laysu keeno layaa nalalka laysu daminaya, dee waa daabaqad, daabaqad weeye. Taasina waa wuu ka hadlay inaan la hor fadhiisan. Wuxuu kaloo ka hadlay guddigan aan sharciga ahayn ee sharciga baalmarsan ee uu iska samaystay madaxweynahan. Waa andistory wey. Sideennaba laba waxaynu leenahay, laba golaynu leenahay. Golo waxa weeye golaha waa sida dee waxaynu u dhisanay Maraykanka, waa golaha odayaasha. Wixii nabad iyo dhaqana golaha odayaasha ku shaqale. Guddi aan meel laba ka soo gelin oo sharciyana dee waxa weeye waa sharcigii oo lagu tuntay iyo dastuur jebin. Hadlay lala tartami mayna buu yidhi. Guddiyo kale oo jiray baa jiray buu yidhi, odayaal isxilqaamay hadday wax qabanayaan waa loo baahan yahay, laakiin iyagoo soo maraya buu yidhi hay-addii ICRC iyo Bisha Cas. Ma garata? Wuxuu kaloo aad dadku u xarakeynaya markuu lahaa Soomaaliyay dabada gashadeen, Soomaaliyaynu ka midnahay bay u rogeen. Haddaba ay annaga afka nagu goosteen maantayna ma yareer. Waxa weeye Soomaaliya Puntland yaa u yaqaaniin dadkanu? Horta Puntland yaa u yaqaaniin? Miyaanay Soomaaliyana maamul goboleed Soomaaliya ka tirsanahayn? Miyaanay dabada la gelin oona maxaabiis loo sii dayn? Miyaa ra-iisul wasaarihii dalka ee madaxweynuhu ka sarreeyay miyaanu halkan iman? Miyaanu dad sii raran? Miyaan nalalka loo dansano xaggan laga soo gelin? Waxaasoo dhan buu maxay tahay uu ka hadlay, maxay tahay guddoomiyaha golaha gurtigu, wuxuuna sheegay inaynay ahayn shaqo wanaagsan. Ma garata? Intaasuu iftiimiyey. Haddaa wax ku daraysaan waa meesheeda, waan ka baxa.
Inaadeer qaaliyey, waxa weeyaan horta waxaanaynu arkaynaa dadkii mar haddii siyaasaddii aanay garanayn, qofku meesha uu doonuu la kacaya. Dadkanaad arkaysaa hiliblayaashii, kuwii fuudka ku qubi jiray meelaha, waxa weeyaan kuwii hooyooyinkooda hablaha yaryar gudi jireen, kuwii buuryada jari jiray, balaayo oo dhan baa timi. Siyaasaddii waxaa yimi kii ilkaha beelay siduu qaad uu mafrish ugu cunayay. Waxa weeyaan qofku waa la yidhi qabiil buu bedelay, siyaasadii buu qabiil mooday. War Saleebaan waa nin siyaasiya oo weliba xeel dheer oon cid isku qabsanaysaana jirin. Dadka qalbiguu jabiya, ninna uma naxo, kan iyo mid kala toona. Wixii khaldanna wuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Mayd baa yimi oo aynu shalay ta arkaynay. Waxaan maqlayay uun Buurmadoobaa halkaa tagay maanta. Maanta waxaana la tusay isagoo la socda inadeerkii. Inadeerkii waxay nagu yidhahdeen ma shaquu hayaa? Yaas, shaqo wuxuu hayaa kii uu hayay Fahad Yaasiin buu hayaa. Wuxuu hayaa qabiil buu ku shaqaysanaya. Meeshii G36 baa maamulaysa. Haddii ay qabiil noqotayna cid kale maamuli karmaysa. Dee qabiil cid ma maamulo, qabiilkiisu muu maamula. Haddii uu maanta qabiil ayuu maamulay. Muudka gal inaadan muudka gal duniye. Muud qabiil buu maamulay, waa inuu qabiilkiisa maamulo. Waayo waxa lagu haysto Saleebaan anigu ma fahmin ee Habar Jeclo oo dhan lagu caayayo, Habar Jeclo sidaan haa kan shalayta miyaynaan maqlaynin iyadoo loo heesayo hablihii loo soo diro laleeyahay Habar Jeclay heedhe? Miyaanay shalayta ahayn?
Ee la barooranayay, lalahaa buur inta laga soo daalay, lalahaa kursiga nasaara, waaniga soo degnayo, iminka islaam baanu nahay. Goormaa haddana Habar Jeclo lagu soo kala qabta? Anigu haddaba waxaan idiin sheego, raggan waaweyn ee niikinaya waxaan u sheegaya ee aan siyaasadda meelna ka garanayn, kan meesha soo fuula wuxuu ahaa kii shalay taqaynayee lahaa anigu waxa weeyaan waxa lacagay siisaa naag Dhulbahantaa oo Kanaday aan ku guursaday baa 100 100 dollar ba ii soo dirtaayo, ciidan baan ahoo waxaa nacnacda ku sheekayn jiray weeyaan. Haddaaba tirahdeen maanta kaasina Habar Jecla maaha, haybti garan waa hooyadaa ku noqo oo DNA iska qaad si aad make sure u noqoto qofkaa tahay, si aad u sheegato intaana dowlad iyo cid kaleba toona adigay aday kaa bilaamataa, adaanay kugu dhammaataa. Dowladdan waa laga hadlayaa, mucaarid baa nahoo dhulkaa lala dhacaya. Kii ku soo mucaaridnaana waa anagu nala mid yahay, welcome. Ka qabiil ku hiilinayana isagaa hadhowta quusan doono. Maanta waxaan arkayay iyadoo la leeyahay hebeloo ciidagalaabaa Hargeysa oo dhan maamulo, haddaad Jubbuu tidhaahdo waabu ku dilayaayoo gangs buu haystaa. Adigu miyaad maqasheen dowlad gaangistaro iyo maafiya ku hanjabtaa oo ku faanta? Ma aragteen? Waxa weeyaan haddaba waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee sirna laga hayo, ee waxa weeyaan maafiya kusoo noqotay, ee moodaysa, ee noqotay Somaliland ka dhigtay maamul goboleed, ee Puntland la sheekaysanaysaa. Waa runtiisa Saleebaan baa kaa saxsan. Haddaad Soomaaliya u sii daysay oo xaqdarro halkaa ku soo galay oo Somaliland xadkeeda soo galo dagaalamayay, ninka Dhulbahantaana waa inaad ooda ka qaado. Waad ku khasban tahay, ama sir ha kaa haya kama jeerteen ama ha iska daayo, waad ku khasban tahay. Guurtidana waxaan soo marin oo aan dowlad soo marin, waa dee waa buurtii aad fuushay Habar Jecle kaa soo dejisay. Marka dee dowladnimo meesha kuma hayside, sharciyada dib ugu noqo. Diblomaadkii lagugu sheegayay ma wuxuu noqday inaad intaad dirto ilmaadeerada iyo rag kale oo taadi soo dhagadhageeya, idinkuna waxa lagu wada hadlayo? War meeshi, war wadankii Ciroy waad baabisee. Iska deg baanu ku leenahay adeer, deg, ka deg kursiga, kursigan ka deg. Ummad baa usoo dhig baxday markaad
Guddoomiyana waxaa ka ade guddoomiyana ayaa ka
May sugin adeero, shalayta marka aad leedahay Afweyna i dooranayay oo waxaa la ii dooranayay 88-kii inaan embassy fadhiisto oo safaaradda Ruushka fadhiisto, halkan ragga baa intay raamaysteen injirigalayso galley u cunayay. Marka anigu waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, haddaanad Somaliland qiimaheeda garanaynin, iskaga da kursigan. Kursigan layskama fadhiya, kursigan holoc baa ka baxa, dab baa ka baxa.